Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal. Warar degdeg oo haatan iga soo gaaraya koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in weerar ku bilowday qarax uu haatan ka socdo magaaladaasi Gaalkacyo, iyadoona rasaas xooggan laga maqlayo magaalada hotel lagu weeraray. Qarax ayaa ku bilowday gaari waxyaaba qarxe laga soo dhuufiyey oo lagu dhuftay hotel ku yaala hoteelada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo. Hoteelka la weeraray ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku sugnaayeen taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Cabdixamiid iyo taliyaha ciidanka qaybta 21aad Cabdicasiis Qoojo Dagaare iyo saraakiil kale oo dhowaan kasoo laabtay xalinta colaad beeleedii u dhexaysay beelaha Dir iyo Sacad oo dhinaca Afbarwaaqo ka dhacay berihii u dambeeyey. Qarax xoog leh ayaa hoteelka lagu weeraray, kadibna waxaa la maqlayay goobtaasi rasaas u muuqata weerar toos ah. Welina lama xaqiijin karo waxa ka socda hoteelka, laakiin waxa hordhac waxay sheegayaan in dad badan ay ku dhinteen qaraxaasi. Saafka labadaasi sargaal, weliba taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka qaybta 21aad, labada taliye ee labada magaalo qaybta u kala qaybsantahay magaalada Gaalkacyo, koonfur iyo waqooyi, iyagoona cawada lagu ekeeyey eekoo hotel wada degan magaaladaasi Gaalkacyo. Dhanka kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in askar badan ay meeshaasi ku geeriyootay, maadaama hoteelka hortiisa ay buuxeen askar aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka Danab ee qaybta Galmudug, iyadoona gaariga qaraxa uu dhex galay ciidamadii, dad badanna la la'yahay, askar badan la sheegaya inay xitaa gogo'een oo aan meelna lagu sheegin. Dhanka kale, waxaa si toosa u socda, dhegeystayaal, weerar ka socda hoteelka. Lama garanayo inay kooxi ku jiraan hoteelka, sidii dhici jirtay magaalooyinka markii meelaha qarax lagu furo, kadibna kooxo loo yaqaano u yaqaanaan kooxda Shabaab inqamaasiyiin ama koox naftood-hurayaal ah oo aan soo noqonaynin oo hubaysan inay gudaha ugu jiraan hoteelka oo ay dadka dilayaan in kale lama xaqiijin karo. Weli rasaas xooggan oo aad u culus ayaa laga maqlayaa hoteelkaasi. Hoteelka la weeraray, dhegeystayaal, ayaa magaciisa waxaa la dhahaa Hotel Five Star Gaalkacyo, waana hoteelka keliya ay seexdaan ciidamada dowladda iyo dadka dowladda iyo saraakiisha dowladda ka tirsan iyo kuwa martida ahba, waana hotel si aada loogu ardiyeeyo magaaladaasi, gaar ahaan dhanka koonfurta. Dhegeystayaal, sida wada loo socotay, magaalada waxay u kala qaybsan tahay Galmudug iyo Puntland, ama si kale aan u iraahdo, waxay u kala xiran tahay labada qabiil ee magaalada kala dego, waana qad cagaaran ayaa u dhex yaal. Waxaan ka hadlayno waa dhinaca koonfurta oo ay degaan dadka kasoo jeeda Galmudug. Dhanka kale, isbitaalka Daryeel ayaa waxaa lagu soo warramaya in dhaawacyo badan la geeyey ay iskugu jiraan ciidamada iyo dad shacab ah. Xaaladan weli caadi kumaysa soo noqon. Weli waxaa socota xabad goos goos ah oo ka socota hoteelka laysku haysto ee Five Star, waxaana loo badinayaa sidii Xamar ka dhici jirto kale in kooxo weerar ah ama waxa loo yaqaano inqimaasiyiin ah ay ku jiraan gudaha hoteelkaasi. Qoojo Dagaare iyo Cabdixamiid ayaa haatan kasoo noqday colaad u dhexaysay beelaha Dir iyo Sacad oo ka dhacday dhinaca iyo deegaanka Afbarwaaqo ay soo xaliyeen oo ay kusoo guulaysteen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada faraxday, maadaama labadaasi qabiil ay aad iyo aad isku baabi'iyeen isbuucyadii u dambeeyey, iyadoona hal waara laga gaaray arrinkaasi, heshiisna la kala saxiixday. Haatanna markii Gaalkacyo kusoo noqdeenna weerarkaasi cawada lagu ekeeyey. Lama garanayo xaaladda ay ku sugan yihiin taliyaashaasi, laakiin weli wax faahfaahina kama soo bixin inay bad qabaan iyo dhibaato ay soo gaartay. Laakiin Ilahi waxa ugu baryaynaa inuu dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala ka saameeyo ama ka qaado ayraahne. Dhegeystayaal, dhanka kale waa dhegeystayaal, waxaan idinla socodsiin doonaa wixii soo kordha ee ku saabsan arrinka magaaladaasi Gaalkacyo. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusinaa sanad ka hor ayay ahayd koonfurta Gaalkacyo markii weerar sidaan oo kale lagu qaaday, lagu dilay xilli subaxa, waxay ahayd 26-kii Nofembar sanadii 2018-ka, lagu dilay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo xertiisa iyo dad badan oo qaraabadiisa iyo dad badan oo marti uu ahaa xilligaasi oo kor u dhaafaya 20meeyo qof, iyadoona la wada og yahay in weerarkaasi uu ku bilowday sidoo kale qarax, kadibna shan wiil ay galeen, hal mid oo kamid ahna nolosha lagu qabtay, haatanna dil toogasho lagu xukumay, sida aad la wada socoteen dhegeystayaal. Sheekh Cabdiweli waxaa ku geeriyooday meeshaas iyo 20 qof ka badan oo ay ku jiraan caruurtiisa iyo xaasaskiisa qaar ka mid ah, qaraabadiisa iyo ilmihiisaba. Dhacdadaasi ayaana ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, weerar saan oo kale oo aad u weyn oo baaxad weyn oo lagu qaado magaaladaasi Gaalkacyo. Magaaladaasi waxaa fariisin ku leh ciidamada Danab ee 21aad. Dhanka kale waxaa ku sugnaa taliyaha 21aad iyo taliyaha lugta ciidanka xoogga Soomaaliyeed ama abaanduulaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee mirdhow la magacaabay. Weli kooxna ma sheegan weerarkaasi magaalada Gaalkacyo lagu qaaday, laakiin waxaa loo badinayaa in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyaan weerarkaasi arxandarada ah ee dad badan ay cawada ay ku leedeen, askar badan ay ku jiraan magaaladaasi Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurteeda. Waxay kaloo idinka xasuusinaa dhegeystayaal, qaraxa baaxadiisa waxaa laga wada maqlay gebi ahaanba magaalada Gaalkacyo, dhanka Puntland iyo dhanka koonfurtaba.
Iyadoona dadka cawada Gaalkacyo ay u shidan tahay ha seexanin hana soo jeedin filin ah oo cabsi cabsi ah. Magaaladana aad iyo aad ay u kala xiran tahay. Ciidamada ayaa aad isku gadaamay aagga uu ka socdo weerarkaasi ee hotelka Five Star. Dhegeystayaal, wixii wararaya kusoo kordha waana la socon doontaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.